Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis hoose la saxiixday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in kooxda Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano muhiima oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo dadka deegaanka ayaa kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Cadcaddi oo hoos tago magaalada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo in muddo ah ay maamulayeen. Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho oo ka mid ah saraakiisha hogaaminayay howlgalka ayaa sheegay in ciidanka xoogga ay si nabadgelyo ah maanta gudaha ugu galeen deegaankaasi Cadcadey kadib markii ay isaga baxeen Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in howlgallada si wada jir ay usii wadi doonaan ciidanka xoogga dalka oo kaashanayo dadka deegaanka, guud ahaan dalkana laga saari doono Al-Shabaab. Waxaana uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in qof walba uu u kaco sidii uula dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab. La wareegistan ayaa imanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu si gaabis ah ku socday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab oo bilihii tegay kooxda laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, wararka ka imanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegayaa in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka howlgallo ay ka fuliyeen gobolkaasi oo hor leh ay kula wareegeen deegaano hore gacantay ugu hayeen Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad, kuwa Danab iyo Macawiisleyda ayaa si wada jir ah howlgalladan u fuliyey, waxaana ciidamada huwanta ay gudaha u galeen deegaanada kale ah Cabdi Cagweyne, Dhagaxyo Xoor, Garasaani, Booco iyo weliba sidoo kale Nuur Fanax oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa cagta mariyey saldhigyo iyo xarumo kale oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Korneel Maxamuud Xuseen Ibraahim Bakay, oo ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Hiiraan ayaa sheegay in guulo ay ka gaareen, wuxuuna tilmaamay in ujeedka uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa jiinka webiga si looga hortago weerarada ay mararka qaar ka soo qaadaan halkaasi. Bakay ayaa sidoo kale xusay inay dib ugu soo laaban doonin ciidamada dowladda, ayna sii wadi doonaan howlgalka inta laysaga xoraynayo kooxda Al-Shabaab, guud ahaan deegaanada gobolkana laga saarayo. Hiiraan ayaa xudun u ah kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, dagaalkaasi oo dowladda ay sheegtay in kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xooggan. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo saartay go'aano culus oo ay ku mamnuucday in dalka laga dhoofiyo shaqaale Soomaaliyeed si ay uga soo xoogsadaan waddamada caalamka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda, islamarkaasina uu soo saaray wasiirka shaqada Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa lagu sheegay in wixii ka dambeeyo 15-ka bishan oo Talaadadii ku beegneyd la joojiyey in dibidda loo diro shaqaale ama xoogsato Soomaaliyeed. Wasaaradda ayaa sidoo kale ku amartay dhammaan hay-adaha iyo shirkadaha bixiyo adeega shaqasiinta inaysan shaqaale qoran karin, dalkana ka dhoofin karin. Waxay intaasi kusii dartay wasaaradda in tallaabadan ay qaaday kadib markii ay caddaatay inay jiraan shirkado si sharci darraha dalka uga dhoofiyo shaqaale Soomaaliyeed, taasi oo aysan ka warqabin wasaaradda shaqada, kadibna dhibaato ay la kulmaan muwaadiniintaasi. Amarkan ayaa lala socodsiiyey hay-adaha ay taabanayso oo ay khusayso, sida hay-adda duulista, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha dibidda. Dhanka kale, wasaaradda ayaa ruqsadii iyo shatiyadii ay horey u bixisay kala laabatay, iyada oo baabi'isay kuna amartay shirkadaha ka shaqeeyo arrimahan inaysan shaqayn karin. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey lasoo warinayay tacadiyo ay la kulmaan gabdho Soomaaliyeed oo shaqaale ahaan loo geeyey waddanka Sacuudiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa lagu soo warramayaa in si hoose heshiis ay uga gaareen qadiyad muddo badan cakirnayd, sida ay xusayaan warar ka soo baxayo. Sida ay muujiyeen warbixinnada, heshiiskan lagu gaaray daaha gadaashiisa ayaa waxa uu ku saabsan yahay qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka oo fadhigoodu uu yahay maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa muddo dheer ka biyo diidanaa qaabka loo wajahayo xaaladda ciidanka xoogga dalka qaybtiisa Jubbaland, iyadoo uusan jirin wax heshiis ah oo u dhexeeyo iyaga iyo federaalka. Axmed Madoobe ayaa doodiisu ahayd in laga talageliyo qofka loo soo magacaabayo taliyaha qaybta 43aad, hubka ay helayaan, howlgallada ay qaadanayaan, askarta la qorayo iyo weliba sidoo kale mishaarka la siinayo. Heshiiska labadan mas'uul oo aan faahfaahintiisa lahaynin ayaa waxaa ka dhashay in markii ugu horreysay muddo 4 sano ah Kismaayo uu tago taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ayaa sanadka markii uu ahaa 2019-kii waxaa laga soo celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo sababo ku aadan in Jubbaland aysan raalli ka ahayn. Jenaraal Bagmadow ayaa waxaa horey u magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Farmaajo. Magacaabidaanna waxay ku soo beegantay iyadoo Jubbaland cabashooyin badan ay ka tirsanaysay maamulkii 15-kii Mey laga adkaaday. Tabashooyinka Jubbaland waxaa ugu waaweynaa in maamulkii Farmaajo uu ku sameeyey beegsi gaar ah iyo in uu madaxdii wakhtigaasi jirtay si gaara u doonayeen in meesha ay ka saaraan Axmed Madoobe. Warbixinada qaar ayaana muujinayaa in maamulka Farmaajo uu dowladaha Itoobiya iyo Kenya kala hadlay qadiyadan, hase yeeshee Nairobi ay si xoogan uga hortimid ayna halkaasi isku seegeen. Haddaba Bagmadow waxa uu bilaabay kulamo iyo weliba sidoo kale kormeer uu ku samaynayo xeryaha ciidanka xoogga dalka ee Kismaayo, halkaasi oo askarta joogto ay aad u yar tahay, uusanna oolin saad ciidan oo tiro badan. Heshiiska cusub ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ayaana kusoo beegmayaa xilli waddanka uu dagaal ka jiro, dagaalkaasi oo lala galay kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina deegaanada Jubbaland aysan weli ka bilaabanin howlgallada lagu soo afmeerayo kooxda Al-Shabaab. Ugu dambayntiina daawadayaal, ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta meel fagaaraha ku toogtay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka, kuwaasi oo hore dilal uga geystay maamulkaasi, kadibna lagu xukumay toogasho, iyadoo ugu dambaynna maanta xukunkaasi lagu fuliyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sido ee Jubbaland ayaana raggan oo laba ka kooban ku heshay dilal ay hore si olakaca u geysteen, iyada oo lagu qisaasay maanta magaalada Kismaayo. Labada nin waxaa lagu kala magacaabi jiray Yuusuf Cabdulle Ismaaciil oo lagu helay dembi ah inuu dil bareera u geystay marxuum Cabdilcasiis Axmed Iimaan, iyo Cabdi Xasan Isaaq oo isna lagu eedeeyey inuu hore si bareera u dilay Axmed Xuseen Cismaan. Sidoo kale goobta lagu tooganayay raggan oo mid ka mida uu ahaa nin da' ah, kan kalena uu ahaa dhalinyaro, ayaa waxaa ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka socotay maxkamadda iyo dadweyne. Gaashaanla dhexe Mawliid Axmed Yaasiin oo ah xeerlaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido ee Jubbaland oo toogashada kadib warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan fulinta xukunada hore ay u riday maxkamadda si ummadda ay u kala nabadgasho. Xeerlaaliyaha ayaa dhinaca kale digniin u diray askarta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee ka howlgalo deegaanada maamulkaasi, waxaana uu ugu baaqay inay shacabka u turaan. Jubbaland ayaa u muuqataa inay qaaday dhabbihii dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh, taasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey dardar gelisay xukunada dilka ah ee hore ay u riday maxkamadda ciidamada qalabka sido ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.